Yuusuf Xasan meeshana Indangamuuna loo yaqaanaa, waxaa weye MP-ga Kamukunji, Nairobi.
Waxaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ku geeriyooday, Allah u naxariistee, wasiirkii hore difaaca dalka Kenya, Maxamed Yuusuf Xaaji, oo muddo dheer ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida dalka Kenya. Waxa uu jiray 80 sano. Maxamed Yuusuf Xaaji oo ahaa senatarka ismaamulka Gaarisa kana tirsanaa aqalka sare ee dalkaasi Kenya ayaa waxaa geeridiisa BBC da u xaqiijiyey xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo isna laga soo doortay magaaladaasi Gaarisa. Muddo 4 ilaa iyo 5 bilooda ayuu xanuunsanayay. Marka horena sinta ayaa laga hayay, dalka Turkiga ayaa lagu soo daweeyey, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Galabta ayaa lagu aasi doonaa qabuuraha Muslimiinta Langata, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa. Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa muddooyinkii dambe hogaaminayay guddi loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan wax ka beddelka lagu sameeyo dastuurka dalkaasi Kenya. Wuxuu sidoo kale noqday barsaabka gobolka Rift Valley intii u dhexaysay 1970-kii 1998-dii iyo xildhibaanka deegaanka Ijaara ee ismaamulka Gaarisa. Wuxuu marxuumku uu aad loogu yaqaano magaca Yuusuf Xaaji uu ku dhashay 1940-kii gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay degto Kenya, gaar ahaan Gaarisa. Waxa uuna dhalay sagaal caruura. Waxaa caruurtiisa ka mid ah dacwad oogaha guud ee dalkaasi Kenya, ninka lagu magacaabo Nuurudiin Yuusuf Xaaji, kaasoo lagu garanayo inuu dacwad ku soo oogay siyaasiyiin caan ah oo qaarkood lagu helay musuq maasuqa. Yuusuf Xaaji ayaa dowladdan dowladdii ka horreysay ee Kibaki ahaa wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Kenya. Xilal aad u fara badan oo kala duwan ayuu soo qabtay. Haatanna wuxuu hogaaminayay xilkiisii u dambeeyey ee dowladdu magacaawday waa inuu daadihiyo barnaamijka loo yaqaano BBI uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya Uhuru Raila ay hogaaminayeen. Sidoo kalena wuxuu ahaa senatarka laga soo doortay magaaladaasi Gaarisa. Allah u naxariista ayaan leenahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaalida ayaa aad u taqaanto Yuusuf Xaaji. Waa Maxamed Alfa, asalaamullaahi calaykum